Kusoo dhawaada Maldives Soomaaliya.
Waxaan 14 kilomitir uga baxnay magaalada Boosaaso dhanka bari.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Halkana ku sugannahay saaxiibayaal waa duleedka magaalada Boosaaso. Waxaan kusii jahaysanay xeeb aad iyo aad u qurux badan, xeebta ugu caansan Puntland, waxa weeye Mareero Beach. Iminka magaalada in yar baan ka soo soconnay. Waxaan socon doonaa 14 kilomitir oo aan u socon doono ku dhowaad saacad. Dhulkaan sii soconayna oo rafa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan saaxiibayaal ka soo diyaarin doonaa goobta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Isha ku haya, muuqaal qurux badan badan anigina taqaanaa. Let's go, gaadhigaasaan ku safri doonaa haddii Ilahay idhaahdo. On the way baanu nahay. Isla socod wanaagsan saaxiib. Waxaan soo gaadhnay waxa weeye xeebtii Mareero Beach, xeebta ugu quruxda badan leh Puntland baan soo gaadhnay saaxiibayaal. Halkaa gaadhigii baan dhignay. Nasiib darra maanta bad aad iyo aad bay u kacsan tahay. Maanta badda waxa weeye aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaad arkaysaa in dhammaan waxyaabihii lagu leedhsanaya ama waqtiga lagu qaadanaya halkan yaallaan ay baddu waxa weeye isriday. Saad arkaysaa waxa weeye dhammaan waxa weeye birihii goobta yaallay oo dhan way dhaceen. Waad arkaysaa saaxiibayaal, baddan waxay ka mid tahay badaha ugu quruxda badan le Puntland, laakiinse maanta aad bay u kacsan tahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan halkaa dhagaxaanta waaweyn shidooda aan tago. Sidoo kale waxa weye buurta intaa leeg ayaa ku taalla goobta, oo buur aad iyo aad u weyn. Halkaa waxa inooga muuqda waxa weeye suuliyaal loogu talagalay dadka ama dalxiisayaasha goobtan yimaada inay isticmaalaan. Halkan oo dhan waxaa ka dhisnaa biraha dhaadheer wada dhulka yaalla iyo kuwa halkaa inooga muuqda. Hase yeeshee badda kusoo durugtay imanka. Marka insha Allahu tacaala halkan baan saaxiibayaal waqti ku qaadan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Nooma suuro gelaysa inaan ku dabaalanno laba xaalaba. Waa qodobka koowaad, horta waa qabow oo saad arkaysaan bakoor baan xidhanahay. Waa qodobka labaad, waxa weye baddu saayid ayay waxa weeye u kacsan tahay. Marka dhagaxaan la yaaba goobaha inooga muuqda. Dhagaxaanta waaweyn ayaa dheegan oo dhan inooga muuqda. Sidoo kale dhagaxaanta quruxdooda baleeg siduu Ilaahay u abuuray. Maasha Allah, maasha Allah, oh my God bay tirahaa gaaladu moogta. Halkan bay garaacaysaa malay badda halkaasay u garaacayso. Saayid bay u kacsantay maanta, saayid, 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 saayid. Baddan waxay ku jirtaa badaha ugu quruxda badan le waxa weeye magaalada Boosaaso iyo dhammaan Puntland oo dhan, oo dhagaxaanta waaweyn. Halkaasaa la mari jiray, hase yeeshee waxa weeye maanta lama mari karayo. Waxaan isku dayaa saaxiibayaal in halkaas sare u gudbo. Wow, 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 ciiddeedan baa nadar leefalaba. Wasal, wasal, wasal.
Wasal wasal saaxiib, aad baan islaawaynaa. Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan Mareero Beach, waxa weeye Maldiftii Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxa weeyaan saaxiib saaka ayaan waxaa saxa halkan nimid. Waxaan ka diyaarin doonaa insha Allah tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan soo dhigi doonaa insha Allah tacaala Sheekh Vlogs lajirkaa weyn waxa weeyaan lagu xidhnaado, like iyo subscribe waxa weeyaan lagu bao saaxiib iyo magaraysa.
Jawiga ka waran saaxiib?
Jawigan jawigii waxa weeyaan saaxiib iyo wallahi jawigani waa kii Yurub, magaranaysa.
Waay.
Waa isku fadhi kala fadhi, isku garaac kala garaac caadiga weeye.
Waay. Imisa jeer baa timi saaxiib adigu?
Waa markaa afraad saaxiib. Ma garata.
Laakiin saaxiib, maanta badda kacsan waxa weeyaan weligii badda sidan baa Soomaaliya.
Waa garta.
Badda aad iyo aad iyo aad u kacsan.
Maanta anay la googaysa ma la odhan karaa?
Maanta miyo maaha, maxaa siya?
Ya.
Maxaa kaaga baasho?
Maanta anay la googaysa imay soo dhaweyn maanta Mareero.
Aad oo weyn wallahi saaxiib, waxa weeyaan si badda aad iyo aad maanta macsan tahay.
Saaxiibkay, soo dhawow bal asxaabta salaamte.
Asxaabta waa salaamaya dhammaantiin. Maanta xeebta baan joognaa, xeebta Boosaaseed Mareero. Aad ima soo daraadee denigaasaan soo dhaweynana. Xeebtuna waxaa leenahay adig kumay soo dhaweyn baa soo dhaweyn bay ka tahay inay ku kacdo oo xeebta kugu baadgarayso.
Aad iyo
Haddaan rawasadna anaga waxaa leenahay adiga iyo anaga iyo xeebtuba oo ku soo dhaweyn. Xeebtuna wata ku kacdaan, anaga anaga kuu joogna meeshana, anagu madaxa ku degsanaa oo xisaabsano intaan imaano. Marka waxaan leenahay dalka hooye ee quruxda badan ha lagu damaanshaado oo halagu madaxa lagu dejiso waa leenahay.
Ku soo dhawaada Maaldiifista Soomaaliya.
Saaxiibayaal, hayaay wari way siibanaysaa girgirkaas badda raacaya saaxiibayaal. Markaa khatarteeday leedahay, markaa ma dhaafayo. Awal xaggaasaa la mari jiray, waddada yar xaggaa maarta, xaggaasaa la mari jiray badda. Asxaabtuna waa kuwa xaggan taagan. Dhulkan oo dhan baan soo maray. Waxa weeye buur mucjiso la yaab halkan ku taalla moogta ya. Xagga haddaan dhaafo halisteeday leedahay. Sidoo kale dhagxaanta waaweyn dad doona bahalaa ku jira, kuma dhiiranayo. Xilligaasoo dhan baa la tegi jiray, xaggaasaa laga wareegi jiray, laakiin xaggan baan uga kacaynaa imika. Insha Allah waqti baan ku qaadan doonaa buurta. Buurtana waxay ku qurux badan tahay waxa weeye waqtiyada nasashada in loo soo xogeeyo, dalxiis tago haddii Ilaahay idhaahdo. Aniga waa this first time aan imaado waxa weeye Mareero Beach. Wow, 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 amazing weeye saaxiibayaal. Xeebtani xeeb aad iyo aad u qurux badan weeye, colorkeeduna waa blue ya, maasha Allah. Dhulka nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna lasala lasala. War saaxiibayaal, muuqaalka xaqiisa siiya haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Ya, bal waxaan isku dayayaa buurtan inaan koro. Buurtii kale maadaamay diidaynu xaggaa ka korno, halkan baan isku dayaya. Halkaasaan marayaa iminka. Asxaabtu waa taa, dhulkaasoo dhan baan soo maray. Buurtan baa iyaduna mucjisaa. Buurta intaa leeg ma artay? Leeg intay leegtay kowna kama taagni moogta. Waxaan isku sii dayayaa bal in inta ka gaari karaya inaan ka gaadho. Xaggan wax dabayla kama dhacayso, laakiin xaggaa hoose dabayl baa ka dhacaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Waddanka quruxda taalo bale. Xagga badda waa mahalako. Badweynta waa taa. Xuuraa ka qadhaabsanaya xuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, imika waxaan soo koray meel aad iyo aad u sarreysa. Hayaay, war waad arkaysaan saaxiibayaal, waxaan soo koray imika meel gebiya aad u dheer. Haddaad ka dhacdo meesha, haddaad ka dhacdo, waxaan ku yidhi wassalaamu calaykum. Dhagaxaanta halkaa inooga muuqdaa la tegi jiray waagii hore oo xaggaa hoose dhulka loo mari jiray, laakiin maanta ma suuro gelayso goobtan. Asxaabta waa kuwan kaa taagan. Saaxiibayaal, waxaan isku daynaa bal inaan idinku dalxiisiino buurta girgirkeedaan raacaynaa weli. Meeliba meel bay ka halis badanta, meeliba heel. Iminka halkaasaan ka soo degnay. Weli asxaabtii qaar baan soo fanan. Gaadhiga waa ka bartaa ka muuqda dhagaxaanta halkaa inooga muuqdaan ka nimi. Xagga saraan taaganna, waanu sii soconaynaa.
Haddii Alla idhaahdo, walow meeshan halisteeda iyo khatarteeda leedahay. Imika halkaa dad saa uga siibato, wassalaamu calaykum wey. Bismillaahi raxmaan. Waaw, bal dhagax imika halkaa keligiis ka taagan ma arkaysaa? Kuwaasoo fara badan baa inaga horeeya oo aad iyo aad u qurux badan. Xagga buurtan ka soo kornay wixii Ilaahay idankeeda leeyahay. Saaxiibkayga halkan yimi. Saaxiibka waa kan, halkan buu ku baashaalayaa. Shawkarkii gaadhiga wadana waa ka halkaa taagan. Saaxiibayaal, waxaasoo riskiya waxaan u gelaynaa waa idinka sidaan idinku soo gudbino muuqaal qurux badan. Bismillaah. Allah yaa gebigiisa macal kamaradu saasay u luxmaysaa dabaysha jirta awgeed. Allah yaa, waa malab wey, malab, malab. Asxaabta waxaan leenahay soo soco. Buurta bartaa inooga muuqataa waa iyaduna waxa weye dhagax baa halkaa inooga muuqda. Dhagaxaasi waxa weeye badda dhexdeeda ayuu ku jiraa. Waa dhagax aad iyo aad u weyn. Qaar kaloo fara badanna xaggan bay nagaga horreeyaan. Bal ayagana waxaan isku dayaynaa inaan idin soo tusno. Allah hayaay, halkan baa la dhaafi karin ba haddaba. Halkan maaragtay iyada soo soco. Aan u fadhiistay, wallaahi baanay si kale lahayn. U gurguraa ka dhacaysa, u gurguro. Saaxiibayaal, dhagaxa imaka lugtayda ku hayo. Haddaan saa u raaciyo, wallaahi u dhacaya. Gowdhaha. Marka imaka waxaa fadhiyaa qar buureed baa fadhiya, qar buureed. Badda waa iga dambaysaa. Haaf baan soo fuulnay buur haafkeedii sare dhexdeedaan maraynaa imika. Waxa weeye intaas way naga sarreysaa saaxiibkay uu korayo. Ilaa halkaasaa la gaari jiray, ilaa halkaa inoo muuqataa la gaari jiray. Laakiin waad arkaysaan dee see u kacsantahay buurta. Imika dhagaxaan ku fadhiya saaxiibba ma aragtaan, waxa weeye hoostiisa biyaha ku jira. Imika hoostiisana uu ka xordan yahay ama uu ka qodan yahay, biyaha saa u gelaya. Imika biyuhu waxay ku joogaan buurta xaggaasi ku joogaan, halkaasi ku joogaan. Imika xaggan hoose way dalooshaa, biyo badan baa dhulkan garaacaya. Imakaan fadhiyo meel gebiyaan saaranahay oo jara. Marka waxaad samaysaa saaxiibayaal, muuqaalka xaqiisa saara. Saaxiibkeena waa kaa.
Hal dhagax isla rogaa ku filan.
Saaxiibkay u isbiimeynaya, xaggaa hoosu tegaya. Ooy waarooy, islaale, Ilaahay wax ilaaliya ooy. Hal dhagaxu isla rogo wey ninka khatartiisa.
Saaxiibayaal, maanta waxa weeye waa maalin aanay waxa weeye dad joogin. Sidoo kale maalmaha ee Khamiista iyo Jimcaha waa labada cisho ay dadku ugu badan yihiin inay goobtan imaadaan. Annagu laakiin waxaan ku soo beeganay xeebtii waxa weeye aanay cidi joogin.
Isla markaana waxa weeye ay maantana kacsan tahay oo goobo fara badan aanay noo suuro gelin inaanu tagno. Halkan baan cabaar waqti ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Kabacdi waan laaban doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, nagu dhiirigeli 20,000 insha Allah inaan hore u gaadhno. Haddaad hore nolo joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsanti, saaxiibayaal. Muuqaalkeena bartii baan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum.